Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah munaasabadda furitaanka rasmiga ee xafiiska howlgalka kaalmeynta kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSMIS, ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga xildhibaanada labada aqal ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka. Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa weli socda, iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan sidii u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta soo gabagabeeyey maalmihii loo cayimay inuu soo bandhigo ololihiisa doorasho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey in Itoobiya aysan qayb ka ahayn howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay maanta qarax ka dhacay goob tareenada lagu raaco oo ku taala gobolka Balochistan ee Koonfur galbeed Bakistan. Tiro kale oo dhaawac ah ayaa jirta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn kusoo rogay laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira dowladda Suudaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah. Tirada dhimashada rabshadihii ka dhashay doorashadii Mozambique ayaa gaartay 27 qof. Waxaa weli socda banaanbaxyo looga soo horjeedo natiijada doorashadii ka dhacda dalkaasi. Waxaa baadigoob loogu jira 12 qof oo ay doon kula degtay xeebaha Koonfur Kuuriya, iyada oo la xaqiijiyey dhimashada laba qof. Doonta ayaa ku degtay meel 24 kilomitir u jirta xeebaha jasiiradda Koonfurta Kuuriya ee Jeju. Daadadka ku dhuftay Koonfurta Suudaan waxay saameyn ku yeesheen nolosha ku dhowaad 1.4 milyan oo qof.